Munaasabadan oo ahayd mid hay-adda FAO ay qalabkan kula wareejinaysay Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ah ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha kalluumeysiga dowladaha xubnaha ka dowladda dhexe iyo maamulka gobolka Banaadir. Qalabkan ayaa ka koobnaa qalab mashiino wax lagu daabaco ah, kombiyuutaro iyo qalab xafiisyeedyo kale oo loo isticmaalo howlaha shaqo ee wasaaraddaasi. Waxaa sidoo kale hay-adda FAO ay wareejisay gaadiidka bajaajta loo yaqaano, kuwaas oo loo diyaariyey in lagu qaado kalluunka, islamarkaana leh qaboojiyaal loona isticmaali karo sida suuqa wareega ama alaabaha kalluunka ama kalluunka ka keena xeebaha ka fog meelaha magaalooyinka ah, kuwaas oo ay la wareegeen ama si gaara loo siiyey wasaaradaha kalluumeysiga Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Kusimaha madaxa hay-adda FAO ee Soomaaliya ahna madaxa barnaamijyada Izana Kaza ayaa sheegay inay sii wadi doonaan taageerada ay siiyaan wasaaradaha.
We hope today's
Waxaan rajaynaynaa maanta tan ugu yar ee aan ku taageerayno qalabkan IT-ga ah iyo gaadiidkan bajaajta ee lagu qaadayo kalluunka inay wax badan ka tarayso. Waxaan ugu baaqaynaa ganacsiyada gaarka loo leeyahay iyo shirkadaha iyo sidoo kale dadka daneeya inay caawiyaan oo ay taageeraan si ay u arkaan isbedelada socda ee dhanka kalluumeysiga, taasoo ka qayb qaadan karta kobaca dhaqaalaha, sugnaanta cuntada iyo nafaqada Soomaaliya.
And invest on that as well.
Mister Jens oo ku hadlayay magaca Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa xusay in qalabkan wax badan ka tari doono kalluumeysatada, islamarkaana u fududeyn doono in kalluunkooda sida ugu dhaqsiyaha badan ay kusoo gaarsiiyaan magaalooyinka iyo suuqyada.
So this is what we actually want to do. And I will speak in
Tani waa waxa aan rabno inaanu sameyno mustaqbalka dhow oo aanu kala shaqeynayno dowladda dhexe, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe. Hadda waxaan guddoonsiinaynaa 17-kan gaadiid ee kalluunka loogu talagalay. Waa tusaale wanaagsan ilaa hadda kor u qaadidda dhaqdhaqaaqa ganacsatada ka shaqeynaysa isbeddelka qiimaha kalluunka, taasoo keenaysa in si fudud uu kusoo gaaro suuqa. Waxaa sidoo kale ay ka shaqeynayaan tayada waxsoo saarka, maadaama ay awood u yeelanayaan inay sida ugu dhaqsiyaha badan ku keenaan ganacsigooda suuqyada, islamarkaana kor u qaadaan waxsoo saarkooda.
But you're also improving the quality of the product and the hygienic conditions in which the products are kept.
Qaar ka mid ah wasiirada dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa ka mahad celiyey taageerada iyo qalabkan baahi weyn ay u qabeen, waxaana ay sheegeen inaysan kaafi karin baahiyaha ay qabaan, balse ay u baahan yihiin in kor loo sii qaado. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ah, Xildhibaan Maxamed Bashiir Cali Baxnaan, ayaa kula dardaarmay wasaaradaha la siiyey qalabkani inay ilaashadaan, wasaaradduna ay ku dabageli doonto sida looga faa'iidaystay.
Maamulada la siiyey oo la wareegay oo saddexda ah, waxaan leeyahay in la ilaaliyo oo aa gacanta ku haysaan oo dadka aad siinaysaan ku kantarooshaan baan idinkula talinaynaa haddaan dowladda federaalka nahay, maadaama aan maaragtay dee arrintaa aan ka wada shaqaynay, rabnona inay miro dhal noqoto oo berri wixiina la siiyey in noqon wax la khasaaray oo aan dadkiina faa'iido u yeelan, magacii Soomaaliyana ee wixii ku baxeen. Waxaan u mahad celinayaa FAO oo arrintaas si dhow nogala shaqeysa arrimahaas kalluumeysiga iyo EU-da.